Waa hagaag, waxa aanu dhex taagannahay makhaayadda aadka loo ammaanay ee Somtaste oo ku taala magaalada Minneapolis. Somtaste waa makhaayad cusub oo runtii haakah iyo raalliba ay ka noqdeen customerkii markaasi u soo qada tegey amba u soo casho tegey amba soo booqday. Markaas Somali TV State of Minnesota ayaa markaasi waxaa noo suurtowday markii aanu aragnay qiimaha iyo ammaanta loo hayo Somtaste in markaasi aanu soo booqanno. Waxaana nasiib wanaag noo noqotay inaannu la kulanno Cabdinaasir Ugaas iyo Siciido Garaar oo ah milkiilayaasha iyo maamulayaasha Somtaste oo ku taala magaalada Minneapolis. Ugu horrayntiiba aan ku soo dhoweeyo codbaahiyaha Cabdinaasir Ugaas oo aan weydiiyey bal goorta la furay iyo Somtaste.
Somtaste waxaa la furay hadda waxay furan tahay 7 bilood iyo bar. Halkan waxaan u nimid inaan soo dhex galno bulshada aan la degannahay. Saad u aragtaan, waxaanu nimid meel qurux badan. Gadaasheeda waxaa ah Minnehaha Falls oo ah meel loo soo dalxiis tago oo run ahaantii dad aad u fara badan ay yimaadaan. Sida aad sheegayso, communitygana Nokomis aad ayay noo soo dhoweeyeen iyo Longfellow aad bayna maaragtay makhaayaddan u yimaadaan.
Hagaag, haddaba waxaan codbaahiyaha mar kaleeto la beegsaday Marwo Siciido Garaar, kana mid ah milkiilayaasha Somtaste. Marwo Siciido, maxaad ku dari lahayd Somtaste dhismaheedii iyo cuntadeeda iyo sida aadka ah oo si aada loo xiisaynayo?
Galbeyte, marka hore waad mahadsan tahay. Bahda Somali TV idinkoo dhan waad mahadsantihiin. Somtaste waa meel qofka markuu damco inuu makhaayad aado Soomaaliyeed uu ku raaxaysanayo, meeshaasoo ah Nokomis Neighborhood. Waa meel marka hore safe ah oo qofku markuu yimaado gaarigiisa parking weyn oo uu dhigto qurux badan oo safe ah. Minnehaha Falls oo u dhow oo maaragtay hadduu xitaa rabo inuu soo lugeeyo, soo mijabaxsado, markuu wax cuno uu ku maaragtay uu tegi karo, kusoo enjoy garayn karo. Waxaan kaloo haynaa cuntooyin u badan veggie oo qudaar u badan oo qofka maadaama uu maalintii u baahan yahay cunto isku dheelitiran meel uu ka heli karo weeye Somtaste. Gacmo furan ayaa dadka lagu soo dhaweynayaa, waana meel weyn oo qurux badan oo lagu nasan karo.
Mar kale Cabdinaasir Ugaas, baryahan wargeyska afka dheer ee Star Tribune ee caanka ku ah dalka Maraykanka oo aan looga baranin inuu ganacsiyada yaryar iyo dadka immigrant-iga iyo aanu ka hadlin ayaa maqaalkiisii ugu horreeyey first page waxa uu ku ammaanay kuna soo sheegay Somtaste. Marka muxuu ka hadlayay oo idinku ammaanay oo idinku sheegay? Ii sheeg.
Waa jiraa maqaalkaas Star Tribune. Wuxuu ahaa run ahaantii mid annaga laftigeenna maaragtay manaan filnayn. Wuxuu ka hadlayey, wuxuu soo baxay bishaan aan hadda ku jirno 11-keedii, wuxuuna ku yaallaa pagekiisa sectionka test. Maqaalka titlekiisu wuxuu ahaa "La kulan 26-ka qof oo ah dadka soo galootiga ah ama immigrantiga oo wax ka bedelay cuntada Minneapolis". Marka maqaalka titlekiisa saasuu ahaa. Waxayna maaragtay ka hadlayeen immigrantiga iyo contributionka ay maaragtay ay ku leeyihiin ama waxay ku soo kordhiyaan Minnesota ayay ka hadlayeen. Waana weydiinay sababta maaragtay annaga oo ma ah run ahaantii makhaayad cusub ay noo doorteen. Anaa weydiiyey, waxaan idhi 7 bilood un baan furanahay, maxaa maaragtay annaga nala soo doortay? Marka waxay yidhaahdeen ma ahan intaad furan tihiin iyo intaad furnaydeen, waxa weeye muhiimaddu waxa weeye waxa dadku ay kaa sheegaan weeye. Marka taasna waxaan ugu mahad celinaynaa customerkeenna daacadda ah, na jecel cuntadeenna, jecel meelay ku raaxaystaan inay yimaadaan ayaa maaragtay mahaddaa iskale. Annaguna dadaalkaas ayaan sii aan maaragtay sii wadaynaa si aan cuntadeenna ula qaybsanno ama aan u barno dadka aan la degannahay. Marka sidaa darteed ayaan Main Street u nimid oon halkaan maaragtay ganacsiga uga furnay.
Somtest waxa ay haysataa parking, Minnehaha Falls iyo meelo badan oo qurux badan, ammaan guud. Maxaad ugu tala gasheen dadka muslimiinta ah oo sooman, Cabdinaasir, adiga iyo Siciido, hadday ahaan lahayd xagga afurka, cashada iyo weliba suxuurta?
Waxaanu ugu talagalnay soo dhoweynta bisha Ramadaan walaalaha muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, ayaga ayaa mudnaanta leh. Soo dhoweyn hufan, shaqaale carbiyeysan iyo dadkiioo markaas hela meelay ku majabaxsadaan, hadday ahaan lahayd baarkahan weyn ee Minnehaha Falls. Rag iyo dumar iyo carruurba waa soo dhoweynaynaa inayna soo booqdaan.
Waa soo dhaweynaynaa dadkeenna sooman oo walaalaheena oo bisha barakaysan maaragtay sooman. Waxaan kusoo dhaweynaynaa afur fiican siduu Cabdinaasir sheegay. Waxaan kaloo ku darayaa aniga parking aadan ka walwalayn oo weyn oo meesha doonta aad ka dhiganayso, parkingkuna uu waasac yahay oodoo sooman aadan parking ka walwalaynin. Taasna diyaar baan la nahay. Waxaan kaloo diyaar la nahay waxyaal suxuur baan diyaar la nahay oo dadka sooman to go ay sii qaadan karaan. Meel family-ku fariisto oo get together ahoo family-kii iswataba buudad baan u haynaa qurux badan ay ku enjoy gareeyaan. Muxuu ahaa, musqulihii everywhere, meeshii oo ah meel comfortable oo qofka uu ku raaxaysan karo. Marka spaceku waa space weyn. Dadkeena Soomaaliyeed maaragtay aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanahay bahda Somali TV iyo maaragtay walaalaheena sooman soo dhaweyntaan soo dhaweynayno.
Haddii ay noqoto inaadna soo gaari weydo oo aad timaaddo makhaayadda Somtaste, waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed ogeysiinaynaa uguna bishaaraynaynaa inaannu hayno dad u carbisan deliveryga ama cuntadiinna idinkoo fadhiya guriga inuu kugu keeni doono. Waxaa makhaayaddan u delivery gareeya ilaa lix company oo loo carbiyey. Midkaad doonta ayaad wici kartaa oo aad dhihi kartaa waxaan ka rabaa cunto inaad iiga keento Somtaste Restaurant. Waxaa ka mid ah kambaniyadaas Uber Eats, Grubhub, Postmates, waxaa kaloo ka mid ah DoorDash iyo weliba Bite Squad. Lixdaa company ayaa maaragtay si hufan cuntada inay kugu keeni doona meel allaala meesha joogtaan, ama ha ahaato goobtiina shaqada ama gurigiina. Ayaan meeshaan maaragtay aan kusoo bandhigi doonaa iyo soo dhoweyn hufan.
Waa soo dhaweynaynaa dadkeenna sooman oo walaalaheena oo bisha barakaysan maaragtay sooman. Waxaan kusoo dhaweynaynaa afur fiican siduu Cabdinaasir sheegay.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee iyagu ku nool magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul, waxaan idin leeyahay hamoogaanina Somtaste oo idinkugu talagashay cunto dhadhankeedu aad u heer sarreeyo, soo dhoweyn aad u heer sarraysa, baarkinno iyo goobo lagu nasto. Haddaba ballanteennu waa Somtaste ee hamoogaanina. Waxa ay ku taallaa 4757 Hiawatha Avenue. Waxaa dhinacan ka saaran goob dalxiis oo runtii aad ku qaadan kartid wakhtigaaga qaaliga ah, iyadoo Somtestina ay kugu talagashay cuntooyin fudud, kuwo culus iyo cabitaano kala duwan. Ballanteennu waa Somtaste, ha moogaanin 4757 Hiawatha. Waa restaurant loo bogay weliba xilliga Ramadaanka. Somtaste waxa ay ku diyaarisay parking weyn, goob aad ku tukatid, goob aad ku nasatid, cashada, suxuurta, to go iyo wax allaale iyo waxay naftaadu raalli ku tahay. Ballanteennu waa Somtaste, 4757 Hiawatha. Ha deyma la'aanin, ku soo dhowaada Somtaste.